Masjid Nuur maanta waxa uu marayaa in dabakii sare la shubayo, hoos way dhiman tahay oo gogashii iyo albaabadii iyo salaaxmadii yaa dhiman, laakiin dabakii u korreeyey ee hadda maanta la shubaya waa laba dabakh. Magaalada Garacad buu ku yaalaa. Wuxuu u baahan yahay kaalmadiinna, wuxuu u baahan yahay inaad wax ku soo darsataan. Waxa aad bixisaan idinku waxaa la baxdeen weeye, waa sadaqa idinka idiin maqan. Bishii Shabcaan baa lagu jiraa ee barakaysnayd, Ramadaanna waa ayna saaran tahay, xilliga acmaasha la laabi jiray baa soo socota. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa inaad masaajidka inta dhiman aad dhammaystirtaan. Idinkay sadaqa idiin tahay, idinkay aakhire idiin daboolaysaa, idinkay miisaankiina idiin kordhinaysaa. Insha Allahu tacaala inta dhiman aynu dhammaystirno, wax dhib le maahan. Masjidkan salka laga soo bilaabaa maanta dabakha dad baa wada walaalaah, dad muxsiniina lacagta bixinayay. Sidaa darteed inta yada dhiman qof kasta sadaqada uu ka qayb qaato, aakhiri adduunba waxbay taraysaa. Lambarrada aad kala soo xiriiri doontaan baan meesha idinkugu qoraynaa. Sheekha dhisaya iyo culammada gacanta ku haysa, dad culamaa oo wadaada ah oo aad wixiina ku aamini kartaan baa meeshan gacanta ku haya. Iyagaa waxay gelinayaan meesha loogu talagalay. Marka lacagtan aad haysana maanta waa midaan ka dhimanayno, waa midaan wakhti badan sii jiri doonin, laakiin waxaa haraya waa masaajidkan. Waxaa laga yaabaa 100 qarni, 100 sano oo dambe inuu masjidkan sii jiro. Waxaa laga yaabaa 200 oo sano inuu sii dhisnaado, intaa lagu cibaadaysanayo adiguna aad mootanta. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, masjid Ilaahay waa beyd Ilaahay, aan ka qayb qaadanno, aynu ku darsanno waxaan awoodi karno, qof walbana ha ku darsado. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan rabnaa maanta waad ujeedaan halkan gadaasheeda waxaa ka socda shubkii, halkan hoosteyda malcaamadii oo qabyo ah, meeshii dadka diinta lagu bari lahaa baa iga hooseysa. Waxaan rabnaa marka shaqadiisu maanta meel fiican bay maraysaa masaajidka insha Allah. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, dadka khayrka jecel, gaar ahaan dadka aad khayrka usii jecel oo masaajidda iyo malcaamadaha qur-aanka iyo maaragtay meelaha khayrka lagu iyo Ilaahay lagu caabudo ka shaqeeya, inay ka soo qayb qaataan. Qof kastoo sadaqa la baxaya, qof kastoo khayraad la baxaya, qof kastoo waalidkiisa wax u bixinaya, qof kastoo lafihiisa wax la baxaya. Waxaan rabnaa masaajidkaani waa beyt Ilaahay in laga wada qayb qaato, aan ka wada qayb qaadanno dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa haddii Allah awoodda la idmo. Waa fursad qaaliya oo adduun iyo aakhiraba qofka wax taraysa. Waa meesha ugu fiican oo wax lagula baxo, waa meesha ugu fiican oo loo shaqaysto. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay nagala qayb qaataan haddii Allah awoodda la idmo dhammaystirkiisa, maadaama uu hadda marayo heerarkii ugu dambeeyey uu marayo. Waa faa'iido, waa fursad. Waxaan leenahay fursaddaas qof kasta oo khayr raadinaya insha Allah ha ka qayb qaato.
Waxaan saarannahay masjidka Alnuur korkiisa. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahad iska le Ilaahaygana soo gaarsiiyey maanta meesha aan joogno oo heerkaan maantay marayno. Runtii masjidkan waxa uu ku soo bilowday iyo maanta meesha uu marayo waa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ilaahay galladiisa iyo minigiisa iyo nicmadiisa ayaan halkaa ku soo gaarnay. Uma bacda daalika dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah gacantooda iyo wixii ay ka geysteen ayaan halkaa iyadana ku soo gaarnay. Sida aad arkaysaan walaalayaal, waa gebagebo. Maanta waxaa la shubayaa shubkii u dambeeyey ayaa la shubayaa. Waa masjid dabakh ah oo ku yaala magaalo xeebeedka Garacad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Qofkeebaa Ilaahay amaah gelinaya, amaah wanaagsan, yacni wax wanaagsan oo sadaqo wanaagsan oo dayiba ah oo xalaal ah yaa la baxaya. Markaas bacdigeed fa yudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laablaabaa laablaabyaalo tiro badan oo aan la koobi karin. Wallahu yaqbidu wayabsidu. Waa Ilaahayga qofkuu doono irsaaqadda ku ciriiriya, waa Ilaahayga cidduu doono u fidiya. Ilaahay baana u laabanaysaan bu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaalayaal, intii horeo ka soo qayb qaadatay Ilaahay ha u laablaabo, adcaaf kathiir Ilaahay ha uga dhigo. Inta dambe oo doonaysa inay la baxdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha makaniyo oo ha u suurtageliyo inay ka qayb qaataan masjidkaas. Rasuulku wuxuu leeyahay: man banaa masjidan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii dhisa masjid Ilaahay dartiina u dhisa, Ilaahay guri ama beyt buu uga dhisayaa jannadiisa. Marka waxay ku tusinaysaa haddaad masjid dhistid in arrintaadu ay wanaagsan tahay oo aad guri ka dhisatay jannada. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaa guub yeeli mayo, kaa nuqsaamin mayo.
Ilahi wuxuu leey wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Waxay aad hormarsataan oo khayra ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Wallahi marka masaajidkan ciddii nasiib u yeelata inay maaragta ka soo qayb qaadato waan ugu soo maaragtay ku soo dhoweyneynaa.